Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u ambabaxay dalka Qatar. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka helay casuumad rasmi ah amiirka Qatar Sheekh Tamiim. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa lagu micneeyey adkeynta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya maanta oo Isniin ah, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qaybgalayo caleemasaarka xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee dowladda Itoobiya. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.